الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo gaarsiiyey bishii Dilxija, iyadoo aan ognahay mar allaale markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaado ay dhammaataba cibaado kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu dhowaanayn ayuu Ilaahay ina siiyey. Bishii Ramadaan baa soo dhammaatay. Waa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: "Man saama Ramadaana huma atbaca sita min Shawaal fakaannama saama dahr." Shawaal waa noo soo dhammaaday, ashhurulxaj ayaanu galnay oo Shawaal soo bilaabanaysay, huma Dilqicda, huma Dilxija. Bishan aynu ku jirna laba fadliba way leedahay. Kow waa ashhurulxaji weeyaanoo bishii xajka la gudanaya, waa rukniga shanaad ee Islaamka. Labo waa ashhurulxurum oo Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacaala fi suurati Tawba: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran." Ilaahay uu tilmaamay "minha arbacatun xurum", 4 bilood oo xurmale ayaa ka mid ah. Bishana kow ah, bisha aanu soo dhaafnay iyo tan iyo ta dambe, saddexdaas weeyaan. Marka labadii fadliba way kulansatay. 10-ka maalmood ee ugu horreeya hadda aynu ku guda jirnay, bilowga noo ahna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa 10-ka uu ku dhaartay: "Walfajri walayaalin cashr." Sidaa darteed baa 10-kan maalmood ay leeyihiin miise khaas ah, ay leeyihiin arrin gaar ah, qofka muslimkaana la doonayo inuu aad u ijtihaado. Saxaabada iyo taabiciintii waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad cibaadada Ilahay ugu dadaala, ilaa la yidhaahdo Saciid binu Jubayr oo kale, taabici ahaa, ardayga Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar iyo raggaas oo dhan ahaa, waxaa la yidhaahdaa 10-kan maalmood cibaadada wuxuu gelin jiray waqti aad u badan iyo juhdi badan ilaa uu nafta garab dhigo. Waa sababta maxay tahay aan loo garab dhigaynin, iyadoo Nebigu uu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, xadiidka fi saxiixi Albukhaari wassunani wagayri dalik, can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma, nebigu uu leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh: "Ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr." Ma jiro maalmo 10 ah oo camalka saalixa Ilahay uu ka jecel yahay subxaana wa tacaala maalmahan 10-ka ah. Qaaluu: "Wala aljihaadu fi sabiili illah?" Qaala: "Wala aljihaadu fi sabiili illah." Saxaabadu camalka saalixa ugu sarreeya maxaa yeele xadiid kalea nebigu wuxuu ku oranayay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, islaamka darwati sanaami, kuruska meesha u sarreysa baarka ah, waa aljihaadu fi sabiili illah. Haddaba saasay tahay, camalkii saalixa ah buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markay u sheegeen darwat alislaam ka warran bay ku yiraahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: xataa jihaadka Ilahay kama fadli badna, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic bishay. Qof naftiisa iyo hantidiisii oo dhan ku bixiyey waddada Ilaahay oo aan waxba lasoo laabanin mooye, kaa unbaa la tartami karaya. Maalmahan 10-ka camalka saalixa waa muhim weeyaan. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay xadiid kaloo Jaabir ibni Cabdillah uu warinayay, xadiidkuna waa xasan weye, sida Sheekh Naasir Diin Albani raxmat ullahi tacala caleyh fi saxiix Jaamic Sagiirka uu ku tilmaamayo: "Afdalu ayaami addunya", maalmaha ugu fadliga badan ayaamaha adduunka waa maalmahan 10-ka ah weeyaan. Bilikhtilaaf cinda alculamaa, maalmahan 10-ka ah waa maalmaha ugu fadli badan, way ka fadli badan yihiin aakhir 10 ayaami Ramadaan, maalmaha 10-ka ee bisha Ramadaan u dambeeya. Haddii habeen la dhahana, waxaa u fadli badan 10-ka habeen ee Ramadaan u dambeeya. Haddii maalin la yidhaahdo, waxaa u fadli badan maalmaha adduunka oo dhan yowmu Carafa. Haddii habeen la yidhaahdana, habeenada adduunka oo dhan waxaa u fadli badan Leylat lqadr, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay khayru min alfi shahr in ay tahay. Sidaa darteeda haddaba 10-kii baynu ku jirnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay: "Faakthiruu fiihina altasbiixa waltaxmiida waltahliila waltakbiir." Afartan 10-kan maalmood afartaa shay aada ugu dadaala. Oo waa maxay? Waxaad badisaan subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Anwaacda dikriga Ilahay o dhan baa la rabaa, laakiin dikrigan nebigu uu noo tilmaamaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh waa mid adigoo shaqadaada u socda aad dhihi karayso, waa mid adigoo iskuulkaaga u socda aad dhihi karayso, waa mid adigoo hawshaadii haysta aad dhihi karayso shaqaynaya, waa mid hooyadu iyadoo raashinkeeda karinaysa ay dhihi karayso, waa mid aan wax kaa mashquulinayni weeyaan. Oo waa maxay? Waa carabkaaga subxaana Allah, Alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar. Sidaa darteeda markaa aynu badina maalmahan acmaasha noocaas oo kale ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa maalinta yowma Carafa ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jirto maalin inuu Ilaahay kaga xoreyn badan yahay addoommadiisa naarta, inuu inagu daro kuwa naarta Ilahay ka xoreeya subxaana wa tacaala. Aynu badinno oonu ku dadaalno qiraa'ada Qur'aanka iyo acmaal saalix oo dhan, hadday salaad noqon lahayd, hadday soom noqon lahayd, hadday silaturaxim noqon lahayd, aabbaha dadkii uu jeclaa, hooyada dadkii ay jeclayd xiriiri, masaakiinta xiriiri, soon, cibaado Ilaahay ku dadaal, khayraadka iyo taacada Ilaahay samee, Qur'aanka wax badan ka akhri, khayr masaajidadii aad, duruustii dhagayso, Qur'aankii xifdi, cilmigii baro, tafsiirka Qur'aankaa dhagayso, xadiidka nebiga dhagayso, khayraadkiiyo wanaagga dadka ugu yeer, xumaanta dadka ka reeb. Maalmahan acmaal badan oo saalixa la samayn karaya. Ilaahayna wuxuu ka jecel yahay malaha subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay jecel yahay wax weyn baa noogu jiro faa'iide ah. Ilahay waxaanu ka baryaynaa kuwii camalka saalixa ku dadaala. Wsali allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.